Ritay nin la yidhahdo Cali Guray oo faamiligaa ka tirsan, nin kaloo imika dhintoyna Xaashi Cilmi la yidhahdo, dheelka Mansoor lahaa, guruubyo caynkaasa haddana dhakada u ritay arrintii. Waxaa imika loo xil saaray kan yaree laleeyay nin Sacad Muusa la xidhay ee la yidhahdo MMTV ayaa mas-uul ka ah oo fangareeya. Marka waa urur ay iska leeyihiin ururka Solja. Maalin dhaweyd Gadabiirsiba intay iska yimaadeen ayay yidhaahdeen ururkan saxufiyiinta ee Solja annagu dhowr nin baa noo sharaxan, dee aanu ka mid noqonay, nagu soo wareejiya. Waa urur xaafadu xidhan, waana nimanka mu'aamaradaha oo dhan sameeya ee dadka isku dira. Marka waana jilib yar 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 oo Sacad Muuse ay ka tirsan. Marka qoladaasi waana qoladii iskuullada imtixaankaa lahaa ee laga sheekeeyey. Marka Cabdimaalik si gaaray target uu yahay.
Okay, ninkii Muuse waa kan Itoobiyaanka yiri bad baan idin siiyey. Reasonku meeshaas u tegayna waxa weeye inuu kursigan kusii dheeraysto oo uu kursigan fadhiyo. Marka maxaa tala ah?
Dee kursigii doonaya inuu ku kordhisto oo uu ku dheeraysto, laakiin sawtan maha Xasan Sheekh meel walba adduunka ka soo xidhay, meel alla meel walba waa laga soo xidhay, meel walba waa laga soo xidhay. Marka muxuu ku hadli karaa maanta? African Union waxay yidhahdeen ma yeelayno, Qaramadii Midoobey waxay yidhahdeen way u digeen, warqaday u direen, Arab Nationkii way ku xanaaqeen. Wax alla wuxuu yahay ma jirto. Yaa ictiraafsan meeshan? Somaliland baa la yidhahdaa. Wakaa SSC gooday, Khaatumo State bay la baxday, halkan Awdal State baa maraysa, Isaaq baa isku soo hadhay. Isaaqina waad iga arkay Garxajis sida loo fogeynayo, dhalinyaradoodii waxaan ku yidhi xabadda loola dhacaye, loo xasuuqaye, loo dulmayo. Marka reerkan Sacsac Muuseen ka dhashay meel ay ku dambayn doonaan garan maayo anigu, laakiin kuma jirno jilibkaygu, Makaahil baa la yidhahdaayo, waanu ka baxno, Garxajiskaasaanu raacsanay iyo ummadaha Ilaahay.
Maasha Allah, xaqa ku adin, waa ku salaamaya abti, Allaha ku sharfo.
Allah ha ku barakeeyo, aad iyo aad baad u mahadsantay walaal, baaraka Allah fiik.
Okay.
Waayahay, soo dhowaada. Geesi qarankana igu qorantay meesha ka caytamayo, soo qabso nacsi oo nacasku dhalay aan ku soo qabtay. Halow waargantaalow.
Asalaamu calaykum Samafalow.
Calaykum asalaam, soo dhowow.
Walaalo, wallahi fiican, alxamdulilah. Xaaladda ka war, arrinta Coldoon hadda ugu dambeysa laga hadlayaan maqlaay.
Coldoon baanu wadnaa walaal, haddii iyo dulmiga lagu xidhay maxaad ka aaminsan tahay? Soo daadalka.
Wallaahi Coldoon meesha kaliintii ka noqday waa qadihii quraac iyo cashu ka noqday, waa ka xumahay. Ninka ummadda Soomaaliyeed caawinayo meel kasta uga tagaayo, haddee koonfur noqoto, haddee waqooyi noqoto, haddee bari noqoto, ninka ummadda agtooda, bulshada ummadda xaggooda nin sumcad Ilaahay ka sii waaya, Ilaahay agtiina sharaf kule, ma garat?
Waan gartay.
Marka dadkii waxay leeyihiin ninkan dad ma lahan miyaa, tol ma lahan miyaa, ehel ma lahan miyaa, maxaa helay? Marka reerku ka dhashay waxaa ka weyn wanaagu ninka u fiirso, wallaahi bilaahi wanaagu Ilaahay siiyey iyo sumcaddu Ilaahay xaggiisa ka leeyahay haddana lagu soo deynaa, ma garat?
Waan gartay.
Muuse Ilaahay raggaa Ilaahay qalbiga wax uga dhufana, ma garat? Taangiye. Marka wallaahi aadaan uga xumahay, wallaahi hooyo Soomaaliyeed oo waan dhageystay fiidiyadeeda, aadaan u dhageystay, ee dhahday xitaa la jir dilay, aadaan uga xumahay wallaahi. Ninka qaabkiisa iyo shakligiisa iyo waxay leeyihiin waaba argagixiso. Ma aha argagixisadii walaal, laa ilaaha illa Allah. Marka ninkaana waxaa lagu haystaa waa taqaanaa Samafalo, waa arrimihii uu sheegay oo xagga iyo Abaarse iyo barnaamijyada uu ka hadlay, ma garat?
Waa runoo reer baa haysta, reer Sacad Muuse ka mid ah haysta, jilib Sacad Muuse ka mid ah.
Oo dowlad ma haysa miya?
Dowladday dee iyaga waa reerka dowladda iminka jooga weeyaan, dee Muuse iyo jilibkiisa haysta dee.
Haddaba okay, horta ninka Ilaahay waxaa uga baryanaa inuu Ilaahay kasoo fardaamiyo meesha. Midda kale waxaan arkaya xataa asagoo dhulka SC marayay Qaatumo oo la salaamayo, lasoo dhaweynayo, wallahi meelahaasoo iska joogaa fiicnaale, ma garat?
Wallaahi niyo Ilaahay baa qadaray, Ilaahay baa qadaray, laakiin ninkaasi waa dulma yahay. War xagga sare soo qabsadan iyo xagga hoose wada joogtaan, xagga sare soo qabsada, aan idin soo qabto.
Marka Samafalow, arrinkii iyo maskaxdii iyo caqli kasta haddaa keentana muu malaynayo fikirkaaga.
Wallaahi Ilaahay baa
Waxaa waaye reer Sheekh Isxaaq dad aad u madax adag waaye, dadka duriyadda mideyntii iyo inaad dadka heshiis la gashaan iyo inaad dadka wax meel wada dhigataan iyo inaad koonfurta aadaan iyo 15 sano contractii iyo Barnaamijyada dadka aladooda ma aragti weli oo duriyad oo dhanka iyo Somaliland?
Wallaahi way intii yareyd iminkaan waday wacyigelinta, dad badan baa isoo wacay oo yidhi mabaanu moodaynba reer koonfureedku inay ogolyihiin si cadaalad wax u kala qaybsano. War way bislaadeen baan ku yidhi, oo idinkii maqlayaan ku yidhi waxa meesha ka dhacaya. Marka barnaamijkii dee labadan habeen waxaa iga soo dhex galay calaya caawaba Coldoon. Marka waan wadayaa barnaamijka walaal, kama joogsanayo.
Walaal, isku barbar wad, isku barbar wad. Wallahi khayr Allah ku siiyo barnaamijka Coldoon iyo barnaamijkaada kale isku barbar wad, ma garat?
Allah yibaarik fiik walaal, Allah yibaarik fiik.
Ha, adna Ilaahay ajri ha kaa siiyo. Ninkaan nin ummadda ay jeceshaa waa wallahi, ummadda Soomaaliyeed inta afka Soomaaliga ku hadasha wallahi nin ay jeceshaa, ma garat?
Waa run.
Wallahi khayrkiisii wanaagiisana lagu jeclaaday. Cid qabiil ku jeclaata ma lahan, cid laan dheeran ma ku jeclaata ma lahan. Ummadda Soomaaliyeed oo u shaqeeyaa, runtaasuu sheegaa, dadkaas masaakiintu caawiyaa. Waxaan Ilaahay uga baryanaa inuu Ilaahay iga soo furfuro, ma garat? Maamadii maanta waa dhegeysanaa, ma garat?
Aamiin walaal, Allah ku barakeeyo. Aad iyo aad baad umahadsantay, baaraka Allah fiik.
Haye, haye, haye walaal, haye walaal. Muuse waxaan ka baqaa maamada inay habaarto. Wallahi maamada dhowr jeer ka qeylisiiyey walaa, ma garat?
Ah, Ilaahay ha iga reebo. Dee waa waalid, wuu ka ohiyey niyow.
Ha, waa ma dhowr jeer uga usiiyey tiraa. Marka waa ku salaamaya Samafalo, insha Allah.
Aad baan kaaga qaaday walaal, aad baan kaaga qaaday. War soo dhawo Hargeysa ninkan ay ku qorantow.
Asalaamu calaykum Samafalow.
Calaykum assalaam.
Gowra xaaladaada kale?
Alxamdu lilah.
Waa wanaagsan tahay.
Ilaah baa naga fiican.
Ay, maxaad meesha ku haysay?
Maxaad ku haysa? Waxay dee adiga arkay Coldoon baa meesha ku jira. Ninkaa ma taqaan?
Inaan Coldoon insha Allah soo baxaya ka odhi Samafalow.
Ma taqaanaa horta ninkan?
Haa, waan aqaanaa.
Maxaad ku taqaanaa?
Inuu dadka u gargaaro, nin wanaagsan yahay baan ogahay.
Hadda muxuu ku xidhan yahay? Ma dulmi mise waa la mise isagaa wax dulmay?
Maya, dulmi buu ku xidhan yahay.
Muxuu ka hadlay?
Wallaahi bilaahi tallaahi waa khalad wax lagu xidhay kowdhi. Kowdhadii.
Aye.
Waxa weeyaan waanu la damqanana insha Allah in laska soo dayn doonaa isagiyo Maxamed Elig baa la soo dayn doonaa iyaguba labadoodaba, ma ogtahay?
Maxamed Ilig ma xidhna. Maxamed Ilig waa taliyidhi dhakhaatiir baa u tagtay, inamadiisi waa la soo daayey.
Horta in adeer laba nin oo ilma adeereer naar baan ku hayaa ku waramee.
Haye.
Laba dantaadan ku sheegay, ani laba danteeda ii sheeg.
War aniga dantaydaa ku mashquulin baan kuri, anigu ma iyo ila tali baan kuri, miyaan ku garanayaa?
Horta Samafalow, in adeer shaydaanka horta iska naar.
Dee kuma aqaanaan kuri, aniga shul daakhiligayga ma geli kartid.
Horta dhegeysaay,
Inankaa Cabdimaali ka hadal arrinkiisa, waqti badan ha iga lumini.
Waayahay, waa ka hadlaad Cabdimaalik soo maaha?
Inankaa ka hadal, aniga miyaad siyaad igu mashquushaa dee?
Okay, maarata meelaha naagaha dhulooyinka lagu isticmaalo ku dhab la isticmaalaha tahay soo moogid beeday beeday loo waayey.
Laba nin oo ilmaadeeraynani waa kula talinaya war hooyadaa la tali. Bal waxaa soo fulaya meesha egeeguna. Anigu qofkaan afgara waayo waa tuuraya ma lacag buu igu jooga.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, soo dhowow.
Walaal, macoldoon baa la xiray haddana?
Haa, waa xidhaya, haa.
Oo maxaa lagu xiray walaalo?
Etoobiyaad wax ka sheegtay iyo niman suxufiyiinaba iyo laba tuulo aanu leenahay, iskuulo aanu lahayn baad beri wax ka sheegtay.
Labada iskuulka waan ogaa tii hore, ma haddana ma ku tuuran? War wiilka maxay u daba dhigteen? Hele, maxaa ninkan Muusaa ka khaldan? Muxuu wiilka u daba dhigtay? War Ilaahay ka soo qabto niyo, ninkaas waa nin khayr qaba kowdhe. Marka Ilaahay Muusaha ka qabto ninka kolba, wiilkaas waa wiil fiican. Waa markii saddexaad oo hadda xirto, marka waxaan waa usoo ducaynaynaa inuu Ilaahay walaalo kasoo daayo.
Aamiin walaal. Maxaad ku taqaanaa ninka adigu bala arrinka lagu xidhay waad maqlaysa?
Coldoon waxaan ku aqaanaa inuu yahay nin muslin ah, wiil Soomaaliyeed, halyeeyada Soomaaliyeed ka mid ah. Dee waad ogtahay adduunyadan hadda joogtana intuu xumayd baa madax noo ah. Wixii halyeey iyo wixii fiican iyo wixii caqliba in nala ka dhameeyaa la rabaa, ma fahanti?
Waa garta.
Marka Coldoonna dee dadka fiifiican buu ku jiraa oo nala ka ugaarsanayo.
Marka hadduu yidhi Etoobiya dalkayaga ma iman karto, ma diintuu ka baxay?
Diinta suuga baxay, xaq buu u leeyahay inuu dhaho Etoobiya. Annagoo dhan baa aaminsan Etoobiya inaan dalka yaga la siin. Annaga afkan ku hadlaynuu noogu hadlayaa, lamana rabo wax noo hadla iyo mataqaanaa wax noo dee wax waxsan ku hadlaba lama rabo, ama Soomaali wada dantooda, ma fahanti?
Sheekadaasaa nagu socota. Intii ugu xumayd baa Ilaahay madax nooga dhigay. Ani waxaan aaminsanahay intii ugu xumayd ayaa Ilaahay madax nooga dhigay, ma fahantay? Ilaahayna subxaana wa tacaala hana dhaafiyo ya.
Allah ibaarik fiik, Allah ibaarik fiik. Ilaahay ku barakeeyo walaal, aad iyo aad baad u mahadsan.
You welcome walaalo. Dadkaa kale soo qaqaba walaalo.
Haye walaal, haye.
Ilaah kusoo daayay, waa usoo ducaynayaa ninka. Aad baan u jeclahay Coldoon iyo wixii la midaba oo Soomaali mataqaanaa haliyeeyadeeda ah, ma fahanti?
Allah iyo ciise walaal, Allah ku shafo, waad mahadsantahay.
You welcome.
Waayahay, waxaynu ku jirnaa Coldoon. Coldoon ayaynu ka soconaa ayaa mawduucyadiisi aynu wadnaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu ka soo furfuro Muuse Biixi Ehlunaar iyo reerka uu ka dhashay Xuseen Abakor ee saxaafadda xaaraanta ku haysa ee Nuux Ismaaciil. Ilaahay inuu ka soo furdaamiyo ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Allah ha ka soo furfuro gunta guntu dhashay magaciisa Cad Muuse naceebaysay ee dulligaa inankaa kulba Burco ku doonanaysa ee sirdoonka leexsan iyo saliidda leexsan iyo balaayiya baa samaystee garacda. Allah ha ka soo furdaamiyo. Waayahay, waxaan soo qabanayaa bal inanka muxuu ah kan ku tufay ku qorantayna ka tuf waaba qoranay. Abar soo dhowow.
Aamiin, aamiin, aamiin. Samafale walaalkay, see tahay?
Waa fiicanay walaal, soo dhowow.
Wallaahi waa murug waaye walaalkay niyahow. Ninkan Coldoon waa nin wanaagga jecel. Ilaahay ma arkinoo gacanta hayso cadowga Ilaahay ha ka soo saaro. Niyahow Samafalow, aniga qabiilada si fiican muu kala kasaayay. Soomaalidu waa ogaa, laakiin hab qabiila u shaqaysaaye. Ninkan niyahow ma qabiilada oo yaryar lafaha yar muu ka dhashay? Ma kala kasaaya brother, ba wax yar ma ii faafisid, because waa la dhibay 100 maraaniyo qalad lagu xiray. Qof ka hadlaysa ma jirto, waa laga aamusan yahay. Bilalo iska xirnaay marow maraa asiga dhan la waayey. Hadirtan waa la la'yahay, xataa meel uu ku jiro iyo meel kale lama kasaayo.
May, maanta la helay, maanta wuu caadi, maanta waa la inkastay diidan yihiin in la eego halkuu ku jiro, laakiin maanta waa la ogaaday halkuu ku jiro oo waan ka warhayaa.
Maasha Allah, waa nool yahay.
La xidhiidhiya familigii, waa la ogyahay marka halkuu ku jiro, laakiin wuu dilan yahay, way dileen. Niman diinta caayo, Ilaahay caaya ayaa qabtay oo ka xidhay, indhaha ka xidhay, oo Burco sidii indhaha looga soo xidhay 3 cisho uu indhuhu ka xidhnaa. Ninkaas waxaad moodaa inuu shan qof dilay baad moodaa, oo marka waa ujeeda wey, waa reer yar oo Sacad Muuse ay ka tirsan oo xaaraana madaxweynuhu uu ka dhashay iyo jilib yaroo Nuux Ismaaciil yaraado ilmaadeeriyiin oo urayo warfaafinta xaaraan ku haysta ayuu ka magac weynaaday. Markaa noloshay u diidayn iyagoo maanta sii dhacayaba oo Ilaahay nacay oo ummadii nacday oo Dhulbaanta nacay oo Gadabiirsi nacay oo Isaaqa gudihiisa nacay oo Ilaahay nacay oo reerkaala nacay ayay girifgiriftii u dambeeyey Coldoon sii xidheen haddana.
Waa xaqa meesha ku dilaaci lahay waaye. Faraha way ka qaadi waayeen masaakiinkan, laakiin xaqa ma arkinoo wuu dilaacayaa. Markay ahaataba mar ayuu dilaacayaa. Marka wallaahi Ilaahay ha ka soo saara gacantii cadowga. Wax kale la sheega ma ogin niyo. Soomaali haddaan nahay, meel kasto, meel waddanka harabnaa joogno niyo, meel kasto waa ku dhibannahay. Ilaahay dhibkan ma arkinoo hanaga kor qaada. Ilaahay dadkan oo madaxda ah ka dhiganayno ma arkinoo calooshooda Ilaahay isku furo. Wallaahi waa waxa socdo, waa walaac, waa dhibaato.
Waa dhibaato walaal, waa dhibaato wallaahi bilaahi tallahi, wax lagu hadla garan maayo. Ninkaasi wuxuu yidhi war Etoobiya war way naga xoog badan tahay, war dee dad bay dhul dhan bay naga haystaan ay gumaystaan buu yidhi. Dad dhan iyo dalba ummad dhan bay naga gumaystaan.
Waa dhegeysta, waa dhegeysta videogu. Ma videogaasaa lagu xiray? Videoga hadda ugu dambeeya oo kasoo hadlaya sheekada badda.
Videogaasuu ku xidhan yahaa, kaasuu ku xidhan yahay.
Laa xawla walaa quwata ilaa billah.
Waar waan idin salaamay Samafale iyo inankaa kale ku jiraba iyo dadka xagga hoose.
Soo dhawaa walaal, waa lagaa qaaday.
Horta midhaa Samafale meel buu yar baxabe. Horta Cabdimaalig Muuse Coldoon reer yar kama dhalane, wuxuu ka bartay reersha ugu faraha badan le Somaliland, laakiin kursi baa hor orday. Waxa weeye Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo gurigiisa lagu dilay maam Soomaad arag beri.
Haa, sax, yes.
Dee ma reer yar buu ka dhashay?
Maya.
Ay.
Dee fiiri.
Haddaba anaga kursi baan hor ordaa, halkaasa Cabdimaalig lagu dilayaa, ma garata anaga weligay xawilanba.
Ninkan ninkan Walaalkayow, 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 fiiri, fiiri, walaalkayow, ninkan Hadallo oo dhahay ayaa lagu xirayaa. Tii hadda ugu dambaysa oo lagu xiray, Ilaaha kugu dhaarshee, ummadda dhan oo Somaliland, shacabka dhan aa fikirkaas la haystaye, maxaa lagu xiray?
Maya, dee waa gardaraa lagu xidhay, waa la ogyahay taa. Laakiin waxaan ka hadlayaa in waxaad tidhi ma reer yar buu ka dhashay? Reeraha Somaliland ugu badan buu ka dhashay, laakiin Annagaa xawilan.
Maxaad uga jeedaa markaa? Maxaad uga jeedaa markaa tahay annaga kursi baana hor orday? Maxaad uga jeedaa?
Dee hadda maxaa loogu hilin waayey? Waxaa reerka dhan ku xawilan waxa weeyaan horta balaad meesha gaadhid weeyaan, ma garatay? Dee dad baaba hub qaatay. Kelmaddan isaguu yidhi reer Awdal hub baabay qaateen, baqaar baa la soo baxay.